Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, aynu ku markaas durdurina marka ugu horeysa Leon.
Together with our Israeli partners, America's military
Aynu isla eegno Leon hadalkiisa iyo arrinta uu ka hadlayo. Dhowr qodob ayaan idinkaga soo goynay waraysigiisa. Marka ugu horreysa, waxa uu sheegayaa dowladda dalka Maraykanka qorshihii dagaalka lagu galay Epic Fury in uu guul daraystay, oo ahayd Iiraan dowladdeeda gebi ahaanba in la bedelo, Tel Aviv iyo Maraykanku ay markaa isla qorsheeyeen, waa lagu guul daraystay ayuu yidhi. Labo, waxa uu leeyahay xisaab khaldan ayaynu isku dhufanay, waxa aynu guranaynaana waa miraheedii weeye. Imagine ninkan hadalkiisa dowladda dalka Iiraan sida ay u akhrinayso, in sargaalkii ugu sarreeyey sirdoonka arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore gaashaandhigga oo taytalo kaloo fara badan wata uu ka marakaco in Maraykankii uu fashilmay. Waxay ka qaadi kartaa ayaa la leeyahay markay ugu liidato dhiiragelin iyo dhabaha ay ku socdaan in ay kusii adkaystaan. Bal labada qodob iga guddoona, waa kale soo dhawaaday khiyaare.
See a deal that the United States can agree to right now, and that means we have a prolonged war on our hands.
Oo marka ugu horreysay waxa uu yidhi shaxdu siday hadda u taallo iima muuqato wax Maraykanku uu ku qanci karo oo markaas uu nabad ku qaadan karo. Taas macnaheeduna waxay ka dhigan tahay dagaal dheer ayaynu gelaynaa. Ninkaanu waa madaxii sirdoonka, wasiirkii gaashaandhigga, xog fara badan oo anagu aanan haynin ayuu hayaa. Brofesorka caanka ee Iiraaniga ee magaalada madaxda Tahraan degan ee Maxamed Moranda ayaa yidhi waxa aynu filanaynaa saacad kasta, daqiiqad kasta, maalin kasta duulaan in lagu soo qaado cirka iyo dhulka labadaba ah. Isaguna wuxuu leeyahay dagaal dheer ayaa loo diyaar garoobaya. Xisaabta khaldan ee la isku dhufsaday iyo Strait Hormuz muxuu ka yidhi? Waa kan mar kale.
Together with our Israeli partners, America's military achieved every single objective on plan, on schedule, exactly as laid out from day one.
Epic Fury is concluded. We achieved the objectives of that operation.
Halkan weeye meesha dowladda dalka Maraykanka uusan waxba ola haraynin. Wasiirkii gaashaandhigga asaga ka dambeeyey ayaad aragteen oo leh markaas wax allaale iyo wixii qorshaha dagaalka aynu dejinay kulligood waa ku guuraysanay. Wasiirka arrimaha dibaddana sidoo kale uu leeyahay objectivekeenii, hadafkeenii waynu ka guulgaarnay. Muxuu ku jawaabay isagu?
What's your assessment? Is the administration right when it says that the war objectives have been met here?
The basic objective that the president was after, which was regime change, did not happen. And since that time, the president has come up with a number of reasons why the United States got involved in this war and has really confused the issue. Administration miscalculated badly.
Hadal yar oo yiri ayaa jira halkaas. Waxa uu yiri tan iyo intii ay guul daraysatay hadafkii dagaalka, qorshihii dagaalka lagu galay, Donald Trump waxa uu la yimid intaas oo shay oo kale. Si kale haddaan idhaahna, maalinba meel ayuu u guurayaa oo habba wax cusub ayuu la imaanaya ayuu yiri iyo qorshe cusub. Waxa uuna dadkii ku riday confuse ayuu ka dhigay, ummadiibuu dawqiyey, isku dhexyaac iyo khalkhal ayaa ka muuqda ayuu leeyahay, bal lama aamini karo ayuu leeyahay. Dib baan ooga imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan halkaa kuugu joojiyo haddaba Leon iyo weliba Alex Young oo noo soo socdo, oo madaxii sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Ingiriiska ahaa, oo haatan aan kula wadaago hadalka Cabaas Caraaji iyo sida hadalka Leon ay isu keenayaan aan iskula fiirino. Waa kan Cabaas Caraaji qoraalkii barta Twitterkiisa uu soo dhigay xalay fiidkii ayuu soo dhigay. Waxa uuna yidhi mar kasta oo diblomaasiyaddu ay hanaqaado oo la isku soo dhowaado oo meeshii la joogay la isaga soo dhowaado, Maraykanka ayaa waxa uu qaadaa howlgal military oo qar iska tuura ayuu qaadaa. Arrintaanu ma crude pressure tactic miya? Ma arrin markaa pressure iyo culays lagu saaraya? Ayaga laguma saaraya, isagoo iskulama jeedo. Arrintan inuu mar walba sameeyo ma culays meel kale ogaga yimid ba? Waa hadal siyaasadaysan weeye ayuu dirayaa.
Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi, mise natiijada in la spoil gareeyo oo markaas la xagal daaciyo waxaa la doonayaa dowladda Maraykanka in lugaha loo geliyo another quagmire, oo ah markaa dhiiqa ilaa halkaa timaada in cagaha loo geliyo miyaa la doonaya? Waa hadal kale oo culus oo siyaasadaysan. Donald Trump oo toos ayuu leeyahay, markaynu wada fadhiisano, wada hadalno, wada xaajoonno, la isku soo dhowaado, wax la isku og yahay, araxdaad ka jibisaa, dagaal ayaad qaadhaa. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu waxau yidhi, si kastaba ha ahaatee, natiijadu mar walba waa isku mid weeyaan. Iiraan marnaba hanjabaad waxba loogama qaadayo, diblomaasiyadduna always waa victim weeye, ayuu yidhi. CIA da ayuu la hadlayaa halkaana. Waxa uu leeyahay, CIA du xogta ay soo bandhigtay waa khaldan tahay, ayuu yidhi, oo macluumaadka aad soo saarteen waa mid khaldan. Awooddeenna military aad tiraahdeen markaa iyo launcherskeenu 75% weeye marka loo barbardhigo intii aan dagaalka Iiraan lagu qaadin ee bishii February soo dhaaftay 2028-kii bishii February, sanadkan aanu ku guda jirno 2026-ka. The correct figure, tirada saxda waxay tahay 75 maahan. Awooddeena infantrygu waxa weeye iyo launcherkeenu 120% weeye. Taas waa mid. Midda kale waxa uu yidhi, diyaar garowgeena inaan dadkeena, dalkeena iyo gobonimadeena difaacnana waxa weeye 100% weeyaan. Muxuu ka hadlayaa qeybtan dambe? Haddaadan barnaamijyadeennii hore daawanin, waxaa suurtagala inaad is leedahay, muxuu ka hadlayaa? Warbixintan ayuu ka hadlayaa sirta ahayd ee markaas CIA du ay soo diyaarisay wiiggii lasoo dhaafay, Donald Trump iyo tiimkiisana ay markaa la wadaagtay. Bal isha mariya dadkiinii aan arkino. Waayahay, barnaamij dhan baan ka duubnay, laakiin nuxurkeedu waxa uu yahay in ay markaas CIA du ay tiri dowladda dalka Maraykanka gantaaladeedii, dowladda dalka Iiraan dheh, gantaaladeedii 70% weli way haystaan. Islamar ahaantaasna isbaarada Maraykanku u dhigtay badda u dhexaysa Cumaan iyo Pakistan, maraakiibtii u socotay iyo kuwii ka imaanayay Iiraan laga joojiyey. Iiraan waxay awood u leedahay 4 bilood oo soo socota adkaysa inay yeelato inta markaas dhaqaalaheeda uusan dhaawac gaarinin. Sida oo kalena markaas launcherskeedii iyo gantaaladeedii iyo agabkeedii iyo hubkeediina ay haysatayna markaa 75% ay haysato, kuwo cusub ay samaysatay, kuwii laga burburiyey ay hagaajisatay. Iiraanna halkaa ay marayso. Marka Cabaas Caraaji ayagu saxayaa, wuxuu leeyahay arrintu intaas waa ka weynta, arrintu hee intaa waa ka weynta. Now we back to, maxaa la yirahda, ninka la yiraahdo Leon Panetta ayaan dib ugu noqonayna. Waa kan.
They were surprised by the fact that Iran closed the Straits of Hormuz. I've been in the National Security Council meetings when we were talking in the past about a possible conflict with Iran. And from the very beginning, it was always pointed out that one clear consequence would be that Iran would close the Straits of Hormuz if they were attacked. We had to have
Waxa uu yidhi xisaab khaldan ayay isku dhufsaneen tiimka Donald Trump ee haatan jira, oo Strait Hormuz inay Iiraan xiraysa kuma aysan xisaabtamin. Waxaan ka qayb qaatay, ayuu yidhi, intaas oo markaas kulamo ayaan ka qayb qaatay xasaasi ah oo looga hadlaya Iiraan iyo xiritaankeeda xilliguu xilka hayay, hadduu ahaan lahaa markuu gaashaandhigga haystay, haddii ahaan lahaa markuu CIA da haystay, looga hadlayo warabaad Iiraan hadday xidho. Garo oo daawada xasuusnow, 50kii sanada soo dhaafay wixii ugu weynaa ee Bariga Dhexe dowladda dalka Maraykanka iyo xulafadeedu ay mar walba ilaalinaysay waxay ahayd Iiraan inaysan Hormuus xiranin. Albaabada ayayna isugu dhufatay. Marka kulamada aan ka qayb qaatay oo dhan, ayuu yiri, goobjooga u ahaa iyo xogta xasaasiga ah, arrintaasu inaysan dhicinin, hadday dhacdana sidii loo maarayn lahaa ayaa la qorshayn jiray. Halkan waxaa muuqata xisaab khaldan in la isku dhuftay. Waa kan mar kale.
Plans as to how we would reopen the Straits of Hormuz. This administration said it was surprised by the fact that they closed the Straits of Hormuz. And there's no question that closing the Straits of Hormuz and not Doing anything to open up the Strait of Hormuz has resulted in giving Iran a tremendous amount of leverage. I think that it was important.
Xiritaanka Hormuus shakiyuusan kaa gelin, ayuu yidhi. Dowladda dalka Iiraan waxa uu siiyey awood aad iyo aad u weyn oo saamayn leh. Saamaynteeda gobolka keliya lagama dareeminin, caalamka oo dhan ayaa laga dareemay, oo shidaalkii iyo maciishadii ayaa cirka isku shareeray. Iiraan waxa ay fadhidaa isgoyskaas ayay degan tahay juqraafiga u hiliya. Hore ayaan oga soo hadalnay. Isla mar ahaantaasna, sida professorka caanka ee Robert Pape uu sheegay, Iiraan waxay noqotay super powerkii afraad, laakiin waxay kaga duwan tahay super powerada kale jira, Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha uu sheegay, saddexdaas Iiraan waxay uga duwan tahay bil keliya ayay Iiraan intaa ku gaadhay, ayuu yiri. Waa kan mar kale.
To take the step to make sure that the Straits of Hormuz would not be closed. And doing that was because of our national security. The reality is that what you're seeing now is the closure is threatening the American economy and the global economy. Our prices are now reaching out here in California almost $7 a gallon, for goodness sakes.
Shidaalka halkii galanbo California jooga, wuxuu yidhi, $7 ayaan ka bixinaa. Maalintuu 10 gaaro, Trump waa loo yaabaa, ayay leeyihiin khubro kale oo markaas arrimaha dhaqaalaha ka faalloota, oo Professor Jeffrey Sachs uu ka mid yahay, oo aad iyo aad ugaga soo horjeeda Donald Trump iyo tiimkiisa iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda, hadduu ahaan laakiin Qaza ka socda, kan Lebnaan ka socda, kan Syria ka socda iyo kan ka socda haatan Iiraanba. Marka halkaa ayay maraysaa. Marka Iiraan waxay og tahay inay, metaphorically speaking, xiniyaha ay gacanta xiniyaha ay hayso Donald Trump, asna uu leeyahay mar un hala isii daayo. Waa kan.
The price of diesel fuel is going through the roof. Fertilizers are going to increase the cost of food. The IMF basically said if this continues, there's a possibility of a worldwide recession occurring.
There are peace negotiations going
Hay'adda lacagta adduunku waxay sheegtay arrintaanu haddii ay sii socoto oo shidaalku uu cirka isku sii shareero oo fertilizerka ama sunta wax lagu bacrimiyo ee beeraha loo adeegsadaa cirka isku sii shareedho, waxaa dhacaya, ayuu yidhi, global recession. Waana waxa cid walba ay ka baqanayso, maciishadu inay cirka isku shareedho, la xakamayn kari waayo. Hay'adda lacagta adduunku sidaas ayay warbixin ku soo saartay, ayuu yidhi. Muxuu ka yidhi wadaxaajoodka iyo tiimka Iiraan oga qayb qaadanaya? Si gaara u dhegeyso. Weli daawada Faanoole Faro kama qodno. Waxaa noo soo socda madaxii hore ee sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Boqortooyada Ingiriiska oo yidhi guusha Iiraan ayaa iska leh. Anigoo ka xun inaa idhaahdo waa loo qiray, waa u qiraya, iga guddooma. Waa kan.
On that look promising. I'm curious to get your perspective on that. Look, it took President Obama more than 20 months and 20 rounds of high level talks with Iran to reach the 2015 nuclear deal. What do you think are the prospects for a deal with Iran now?
Su'aal dahaba oo waktigeedii joogta ayay weydiisay. Asaga Obama ayuu u shaqaynayay. Waxa uu yidhi wadaxaajoodkii, waxay tiri, wadaxaajoodkii 2015-kii dhex maray dowladda Maraykanka iyo dhigeeda Iiraan oo heshiiska lagu gaaray, 20 kulan ayaa dhacday, 2 sano oo wax yar dhimana waa socotay arrintaas. Kan hadda hal kulan ayaa dhacay. Trumpna wuxuu rabaa inuu miro gurtay durba oo laga fujiyo nabarka barida kaga taagan, waranka dabada kaga taagan. Waa kan.
It's very difficult to trust the word of the president right now because it was long ago he said that within a couple days the war would be over. Every few weeks he basically says, "Oh no, we're very close to getting an agreement. Oh no, we're now, we really think that we're even closer." And he keeps saying that, and it doesn't happen. And for that reason, it's very hard to kind of be able to rely on what he says because it doesn't happen.
Waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lama aamini karo. In fact, si diblomaasiyad ku jirta ayuu u hadlay, laakiin marka hadalkiisa sida dhabtaa loo fasiro, waxa uu leeyahay waa nin been badan ee la meeraysanaya dadka, ee meel loogu hagaaga aan lahayn.
Dagaalkiisu hadaf uusan lahayn, sharciyad uusan haysanin, taageero uusan haysanin, caalamkana dhibaato weyn ku haya. Hadalkiisa meesha u dhacaya waa halkaa weeya. Lama aamini karo. Intaasoo ballan ayuu sameeyey, hal mid oo ka furayna ma lahan. Iiraan berita heshiinayna, Iiraan waa isdhiibaysaa, uraniumkii bay noo keenaysaa, heshiiskii baa la saxiixayaa, saacado ayaa ka hadhay, Iiraan 100% waa ogolaatay, haddaa la saxiixayaa. It never materialized. Wax haba yaraatee ka soo baxay oo arrintaasa ma jirto, ayuu yiri. Lama aamini karo. Haatan buuraha ayuu kala dhacayaa. Waa kan mar kale.
What do you make of the diplomacy and the negotiating team of this administration?
Well, frankly, I don't have a lot of confidence in their ability to be able to negotiate with what is a very tough group of negotiators that come from Iran. Ask anybody who participated in the nuclear negotiations.
Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, sidee u aragtaa haatan wadaxaajood ka socda iyo tiimka Maraykanka ku matalaya? Wuxuu yidhi, wax kalsooniyoon ku qabaa haba yaraatee ma jirto. Marka aad eegtid tiimka Iiraan ka socda, waxaad ka hadlaysaa Caraaji, waxaad ka hadlaysaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i ayaad ka hadlaysaa, oo ah markaas wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ahna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Waxaad ka hadlaysaa Maxamed Qalibaf oo ah afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan. Orod oo soo weydii, ayuu yidhi. Nimankanu waa niman adag, tough negotiators weeye. Gartay yaqaanaan, meesha laga soo maray yaqaanaan, shuruucdiiba yaqaanaan, luuqadiiba yaqaanaan. Rag loo turjumaya ma ahan. Marka la ishor fadhiisto, sida dad fara badan oo ka faallooda ay yidhaahdeen, odayaal rugcaddaa ah iyo wiilal yar yar ah ayaa ishor fadhiya, ayuu yidhi. Sidaad ogtihiina, dhaqanka Soomaalida wiilasha iyo ragga wax la isuguma daro, waa la kala soocaa. Aan ku soconnay, daawadayaal. Waxa uu kale uu yidhi, ordahow weydiiye ciddii horey Iiraan oola fadhiisatay oo wada xaajood kala qayb gashay. Raggaanu waa rag culus weeye, ayuu leeyahay. Waa kan mar kale.
And you can understand that they're a very tough group to deal with. It's not easy, that it involves a lot of complexity. It involves a lot of determination to keep at it. You've got to continue to negotiate. You can't just pick up and walk out of the room. You've got to stay there, negotiate.
JD Vance dhowr saacadood buu joogay, dabadeedna waa tuu shandadiisa soo qaato oo soo cararay. Arrintu intaas way ka baaxad iyo mug weyn tahay. Fadhiyo dheer dheer oo muddo dheer qaata ayaana loo baahan yahay, laakiin rag raba inay ku dhufoo ka dhaqaaq ay sameeyaan, arrintan laguma soo gebagabayn karo. Si kale haddaan idhaahno, niman bisil iyo niman haatan bahasha ku cusub oo shaqadoodii shaqo aan ahayn hayo weeye. Waa kuwan, waa kan.
Make sure that you ultimately force them to be able to meet the terms that you're after. And so I just don't see right now that kind of tough negotiating going on.
Ima muuqato, ayuu yidhi, tiimka Maraykanka rag wax cad goyn kara, go'aanka qaadan kara, dowladda dalka Iiraanna dhinac u legdi karaa ima muuqdaan, ayuu yidhi. Halkaas ayaanu oga baxaynaa, daawadayaal. Waxaynu aadaynaa haatan, waxaynu aadaynaa Sir Alex Young ayaanu aadaynaa. Waa madaxii hore sirdoonka arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska. Asaga iyo tiimkiisa, generationkiisa iyo Ilaalada Kacaanku waa la isku baaba'ay, waa la isku murxay, waxba la iskulama harin. Muddo dheer ayay dagaalamayeen. Dagaal toosa kama hadlayo, gacan laga hadlayo, laakiin dagaal siyaasadeed ayaa muddo dheer la dhex yaallay. Afkiisaad ka dhegeysan doontaan inuu leeyahay nimankaanu niman sahlan ma ahan, laakiin guusha ayadaa iskale. Waa kan isaga oo ka hadlaya. Hadda ka hor baan in yar idiin soo daynay, dadkiinii aan arkin say sawir oga qaataan. Waa kana, dhegeyso.
No tears for Ali Khamenei, who was killed at the beginning of this war. But the reality is that the US underestimated the task and I think, as of about 2 weeks ago, lost the initiative to Iran.
Hadalkii uu yiri Leon oo isaga ka horreeyey Ayuu kale ayuu yiri, xisaab khalada ayay Maraykanku isku dhufsadeen, underestimation, xisaab aan fadhinin ayaa la isku dhufsaday, dabadeedna duulaan ayaa la qaaday, momentumkiina waa lumay. Waa kan.
In practice, the Iranian
Su-aasha la weydiiye dhegeyso, raalli ahaada.
regime has been more resilient than I think anyone would have expected. They took some good decisions, actually, as early as last June about dispersing their military capability and delegating the authority for the use of those weapons, which is
Si xog ayuu soo bandhigay. Waxa uu yiri dowladda dalka Iiraan waa dad adkaysi badan weeye. Kow, waxa uu kaloo yiri bishii Juun ee sanadkii tegay markii weerarka lagu qaaday kadib ayay good decision qaateen, go'aan wax ku ool ah ayay qaateen oo wanaagsan. Ciidamadoodii ayaa la kala qaybiyey, qolo walba awoodda ayadaa leh, maamulkeeda ayadaa leh, hawsheeda meel bay ka wareysaa, oo xeerihi fadhaal hadday kala dhacaan cid cid usoo gurmanaysaa ma jirto. Meeshaadaa ka dagaalgalaysaa, waa isku tashanaysaa, halkaasaa dagaal ka hogaaminaysaa. Decision fiican ayay qaateen ayuu leeyahay. Waxaa xusid mudan bilowga cajaladda inuu leeyahay waa isku baabaan anigiiyo ilaalada kacaanko oo asxaan uma hayo geeridii ninka la yidhaahdo Cali Khameneina ka tacsiyeyn maayo, laakiin su-aashan ayaa la weydiinaya, waana meeshaan u soconaya. Waa kan.
Given them significant extra resilience against this incredibly powerful air campaign. They have embarked on what's technically called horizontal escalation, i.e., firing rockets at anybody within range, which at the time, honestly, Shoshenk, I thought was nuts, but in fact has been a very good way of putting indirect price on the US. Sort of worked. And then they've understood the significance of the energy war and held the straits at threat and globalized and essentially not internationalized, just globalized the conflict in a way that gives them some weapons. So they played a weak hand pretty well. And at the same time, my second point is that Donald Trump has said some stuff that will have confirmed something they knew already, which is that they're in a civilizational war in their terms. They're in a war of existence. Donald Trump made it very clear that he wanted to see them up against the wall, basically. Whereas America has embarked on a war of choice. And in those terms, I think that's imbued them with more staying power than their US and certainly US. I regret having come to this conclusion.
Process unfolds.
Iran. I think, and I regret having come to this conclusion because, like many MI6 officers of my generation, we faced the violence and brutality of the IRGC for most of our careers.
That's the Islamic Revolutionary Guards Corps.
Yeah. So there is no love lost between us. And I shed no tears for Ali Khamenei, who was killed at the beginning of this war. But the reality is that the US underestimated the task and
There you go, khiyaarta sharaftii karaamada. Labadaas sargaal ee hore ee sirdoonka madaxda u ahaa aragti midaysan inay ka qaateen ayaa muuqata dhinaca aad ka eegtid, laakiin shakiyuusan kaa gelin arrintan wada xaajoodka socda iyo in dagaal lagu qaado dowladda dalka Iiraan. Waynu ognahay 24 saac ka hor wixii dhacay, tusaalay ahayd ayaa la leeyahay. Maya, Trump dagaal dooni maayo, maya, dagaal ayaa soo socda oo intaasoo kumanaan oo ciidamo iyo agab military lama geyn lahayn Bariga Dhexe haddii aan dagaal uusan jirinin, oo kharashka intaa leeg maalin walba uu ku socdo. Doodo noocaas ayaa jira, laakiin aragtida guud waxa ay tahay in nimankan Iiraaniyiintu ay adkeysi badan yihiin, istaraatiijiyadooda ay shaqaynayso, Hormuus ay xireen, world super powerkii afraad ay noqdeen. Haatanna arrintaas dhiiragelin iyo adkaysi ay ka qaadeen, arrintii ku saabsaneyd inay shacabku ku kacaanna ay ka degtay, isla mar ahaantaasna caalamka wadamo badan oo ka mid ah ay toos ula xaajoonayaan, ola hadlayaan Iiraan. Waxaynu daba socnaa haddaan nahay bahda Brit Somali TV muuqaalka halkan idinkaga muuqda, kulan xasaasiya oo dhowaan dhacay oo la sheegay markaas aan la shaacinin meesha uu ka dhacay, laakiin Iiraan iyo Ruushka u dhexeeya, isla mar ahaantaasna Arrimo fara badan oo arrimaha ammaanka lagu lafaguray ayaa jira. Warkaas ayaanu ku daba jirnaa inaanu soo helno si aad up to date u noqotaan, haddii Allah ugu dal yidhaahdo. Ikhyaarta sharaftii karaamada, intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay waqti waa idiin wacnaada, nabadgelyo.